Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan ayaa maanta kormeeray dekadda weyn ee magaalada Berbera, iyagoo kulamo gaara la qaatay shaqaalaha kala duwan ee kastanka Berbera. Sidoo kalena waxa ay kulan la qaateen ganacsatada sida tooska ugu xidhan dekadda Berbera ee wax kala soo degta. Akhirkiina waxa ay la kulmeen maarey ku-xigeenka dekadda Berbera Cabdi Cabdilaahi, aana kusiisimaha maarayaha dekadda, iyagoo halkaasi kaga hadlay arrimaha ugu muhiimsan ee xilligan dhinaca ganacsiga iyo weliba isku xidhka wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada.
Kadibna maanta ujeeddada shirku waxay ahayd in lala kulmo stakeholderska ama dadka muxuu ahaa shaqada dekadda haya ee xagga xukuumadda iyo xagga dadka isticmaalaba. Marka waxaa noo yimi halka kan kastamkii baa nala jooga Cabdiraxmaan, waxaa nala joogay qoladan muxuu ahaa tayadhowrka iyo wasaaraddii ganacsiga. Muxuu ahaa waxaa iyaguna nala joogay maxay ahayto ganacsatadii. Waxaa halkan joogtay DP World oo shirka nala gashay iyo ganacsatadii. Intayadaas waxaanu ka wada hadlaynay arrimaha khuseeya sidii loo hagaajin lahaa ee loo dardargelin lahaa adeega muxuu ahaa ay bixiso dekaddu. Dekaddu waa adeeg bixiye, wasaaradaha khusaysaana adeegaasi markaasi ay ka shaqeeyaan.
Waxaanu ku nimi aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda socdaal shaqo ayaan halkan ku nimi. Socdaalkaa shaqo wuxuu lahaa laba ujeeddo. Ujeedda waxayd inaanu ku sameyno kormeer xafiisyadeeda, xafiisyada kastamka gaar ahaan, iyo inaanu la kulanno daneeyayaasha dekedda, inta isticmaasha iyo inta u adeegtaba inaanu la kulanno. Kormeerkaan soo marray si fiican bay oo habsan ayay shaqadu u socotaa. Si wanaagsan baana runtii ay u socotaa. Xagga dakhliga laftigiisa si wanaagsan ayuu isaguna ugu socdaa, halkii loogu talagalay ayuu maraya marka loo eego kal hore. Sanadkuna runtii dakhligu ka sarreeya bishii January marka loo eego. Dhinaca kale markaan ka hadlo wixii aanu isnidhi adeegayaasha amba daneeyayaasha dekedda, halkan waxaan isugu nimi, sidii uu sheegay maariye ku-xigeenku, afar qolo: ganacsatada oo isticmaasha dekedda, annaka oo ka soconna kastamka iyo wasaaradda maaliyadda, qolada DP World iyo hay-addan maxaa dhahdaa dekedaha. Waxaana weheliyey wasaaradda ganacsiga iyo fayadhowrka iyo hay-adda fayadhowrka amba quality control. Waxyaaba badan baanu isla falaqaynay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega dekedda. Waayo dekeddeenu waxay ka mid tahay dekedaha waaweyn ee gobolkay ka mid tahay. Waxaynu u baahanay dekeddeenu noqoto had iyo jeer ay ganacsadu ay doorato, ay ka soo dejiso alaabta. Ganacsadu waxay runtii ay muujiyeen aad iyo aad ugu qanacsan yihiin adeegga imika loo sameeyo, aad bay ugu qanacsan yihiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaasey tilmaameen mataqaanaa arrimo yaroo jiro loo baahan yahay laftooda wax laga qabto, oo ay ka mid tahay xafiisyada kastamka oo runtii kooban, oo kuwii loogu talagalay in loogu adeego dadka markii dekeddu ay yarayd. Imika dekedda way ballaartay, dadkina way ballaadheen, zaxmad bay abuurtaa ay abuuraan xafiisyada yaryar had iyo jeer. Marka arrinkaa waxbaanu ka qabanaynaa. Waxay kaloo ay laftooda noo soo jeediyeen sidii loo koobi lahaa habraaca la raaco marka qofku doonayo inuu alaab kala baxo dekedda, oo imika qofku ku khasban yahay inuu maro meelo fara badan. Marka kuwaa laftigooda in lasoo koobo ay noo soo jeediyeen. Waxaan kaloo isku raacnay in guddi la sameeyo laba heera, heer isu yimaada, heer sare oo isu yimaada saddexdii biloodba mar, iyo heer farsamo oo isu yimaada labadii toddobaadba mar, siday uga wada xaajoodaan waxyaabaha loo baahan yahay wax laga qabto sidii loo tayin lahaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.